الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay dhaxalkii, waxaynu ku jirnay qeybtii dhaxlayaasha ka mid ahayd ee qaadan jirtay waxa go-an. Faralkii ugu horreeyey oo nis iyo kala badh xoolaha ah dadkii qaadanayay oo ay noogu sheegeen shan inay yihiin, afar ayaynu ka soo baxnay oo midi wuxuu ahaa sawjka iyo sayga haweenaydu ay ka dhimatay markaanay ubad lahayn, midna inanta uu meydku dhalay, midna inanta uu inanka meydku dhalay ee awowga u yahay, taabraadna walaashii ay iskooye aabba ahaayeen. Khamsa tii shanaad baynu laga gudagelaynaayo alukhtu min alabi, walaashii xagga aabba ay ka walaal ahaayeen. Wa tastaxiqu way mudanaysaa walaashaasi annisfa kala badh xoolaha, waxay ku mudanaysaa bikhamsati shuruudin, shan shardi ayay ku mudanaysaa. Alarbacatu saabiqa, afartii inoogu soo horumaray fi lukhti shaqiiqa, walaasha iskooyada iyo aabbada yihiin, afartii shardi ee loo shardinaya inoo soo horumaray, tanna waa loo shardiyaa. Waalkhaamisu ka shanaadna waa cadamu wujuudi akhin shaqiiqin lilmeyit, waa in la leeyahay oo aanu jirin walaalay isku hooye aabba yihiinoo meydku uu leeyahay, ow ukhtin shaqiiqa ama ukhto shaqiiqi waa inaanay jirin. Wa daliilu irthi lukhti, daliilka tusinaya dhaxalka ay walaasha minalabi xagga aabba ka ahaatay aniswa ay dhaxlayso waa nafsul aaya, waa aayadda lafdeedii allatii taasoo dalla tusisay calaa tawriihi shaqiiqa, tayskooyihii aabbada ahaayeen dhaxalsiinteeda aniswa ay dhexlaysay. Maxaa yeelay lianna almaqsuuda ujeeddada bilukhti fil aaya loo jeedaa waa ashaqiiqa, tii ay isku hooyadii aabba ahaayeen ow liabin ama isku aabba ahaayeenun biijmaaci alculamaa, sida ay culimmadu ku ijmaaceen. Waxay leeyihiin culimmadu walaasha ay aabba un wadaagaan qofkan dhintay xoolaha kala badh bay qaadataa marka shan shardi la helo. Waa qodobka koowaad ee afartii shardi ee loo shardinayay walaasha xagga hooye xagga aabbaba ay ku dhexli jirtay niska ayaa iyadana loo shardinaya, oo ah inaanu farac waarisa aanu lahayn qofka dhintay, sida inan ama inan ama inanu inankiisu dhalay ama inan uu inankiisu dhalay waa inaanay la joogin. Waa inaan asal waarisa aanu la joogin oo meydka aabbihii ama awowgiina waa inaanu joogin. Shardiga saddexaad wuxuu ahaa waa inay keli tahay laba iyo wax ka badan aanay noqonin. Shardiga afraad wuxuu ahaa inaan walaal la derajo ahoo casabeeya aanu jirin. Shardiga shanaadna waxa weeye waa inaanu jirin walaal laba oo ay isku hooye aabbaba yihiin meydka. Haddii uu walaal ay isku hooye aabba yihiin uu joogo, walaalaha xagga aabbo inan iyo inanka yihiinba ma yimaadaan oo dhaxal ma yeeshaan. Waa halka ay Soomaalidu tidhaahda bahina bah ma dhaxasho. Ama hadday ukhto shaqiiqaahi ay markaa joogtana, dee taasaa kala barh qaadanaysa, iyaduna sudus bay qaadanaysaa, tikmilatu thuluthayn bay noqonayaan. Inay dhexlayso walaashan xagga aabbo nis ay dhexlaysa daliilkeeduna waa daliilkaa iyo aayaddaa tilmaantay un dhaxalsiinta tan shaqiiqada iskooyada aabba yihiin ay niska dhexlaysay. Ee in imruun halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Waxay culimmadu ku ijmaaceen haddii uu qof dhinto oo aanu ilmo lahayn oo kalaalow yahay laakiin hal walaaluu leeyahay inay kala badh qaadanayso. Walaashaasina waxay ku ijmaacsan yihiin inay yihiin kuwa xagga aabba iyo kuwa xagga hooye un, kuwa xagga hooyaayow kuma jiraan.
Qaala alimaamu Araxbiyu fii asxaabi alfuruud, isagoo asxaabu lfuruudka ka hadlaya wuxuu yidhi: wa nisfu fardu khamsatin afraadin, azawju walunhaa min alawlaadi, wa bintu libni cinda faqdi lbinti, walukhtu fii madhabi kulli mufti, wa bacdaha alukhtu alatii min alabi cinda infiraadihina can mucasibin. Wuxuu uhi: wa nisfu, nis oo kala badh xoolaha la qaataa waa fardu khamsatin, shan faralkood weeye, afraadin oo mid weliba keli yahay. Afraadi, afraadan ama afraadin, ay kullu waaxidin minhum munfarid, mid kastaa uu keli yahay oo dee keli keli baa loo shardiya. Ninka lafdiisa inaan cidila joogin faraci ayaa shardi ahayd. Walaalahana waataynu nidhi waa inay iyo habluhu waa inay keli keli yihiin. Asawju midi waa zawjkii iyo ninkii haweenayda qabay oo aan dee awlaadiyo farac la joogin. Walunhaa iyo tii dhadigaydee min al awlaadi carruurta ka ahaatay, carruurta meydku dhalay tii dhadigayd waa inantii, waa bintu sulbi, waa inantuu dhalay. Wa bintulibni, inanku inantuu dhalay weeye ta saddexaadna, cinda faqdilbinti, marka la waayo inantii isagu dhalay, inantii uu inankiisu dhalay awowga u ahaa ayaa kala barhkii qaadanaysaa. Walukhtu midina waa walaashii fii madhabi kulli muftin, yacnii xukunkaasina wuxuu ku soconayaa ayuu ku dareerayaa fii madhabi kulli muftin, mid kasta oo wax fadwooda madhabkiisa, bimacnaa waa masale ay culimmadu isku waafaqsan yihiin. Wa bacdahaa dabadeedna taa waxaatay alukhtu walaasha allatii taasoo min alabi xagga aabba ka ahaatay. Markaa mar hadduu yidhi ukhta un halkaa yidhi, markii dambana tii xagga aabba uu ku qayday, taa hore markaa waxay noqonaysaa tii xagga hooye xagga aabbo. Wa bacdaha alukhtu dabadeed waxaatay walaashii allatii min alabi xagga aabba uun ka ahaatay. Waana markay dhaxlayaan niskaa waa cinda infiraadihinna, marka ay ka keliyoobaan can mucasibin wax casabeeya marka ay ka keliyoobaan weeyaanoo bintadu aan walaal casabeeyaan la jirin, bintulibniga walaal casabeeya aanu la jirin, ukhtada shaqiiqada iyo ukhtada liabkaa walaal casabeeya aanu la jirin weeye. Asxaabu rubuci wa shuruudu irthihim lahu, waa afar meeloodoo meel asxaabtii iyo ciddii qaadanaysay iyo shuruudda ay ku dhaxlayaan afar meeloodoo meel. Yastaxiqu waxaa mudanaya rubuca tarika, hantida laga tegay ee qofka dhintay uu ka tegay afar meeloodoo meel, ihnaani laba ayaa muta min asnaafi alwaratha, warahaha asnaafdoodii iyo noocyadoodii ka mida. Idaa taxaqaqat fiihimaa, labadaana markay dhabowdo ashuruudu almuqararatu, shuruudda la sugay. Wa haadaani humaa, labadaasina waxa weeye: waaxid asawju, waa ninkii haweenayda qabay ay ka dhimatay. Wa yushtaradu waxaana loo shardiyaa liirsihi dhaxalkiisa alrubuca min tarikati zawjatihi, haweenaydiisu waxay ka tagtay markuu rubuc ka dhaxlayo waxaa loo shardiyaa an yakuuna lahaa walad, inay ilma leedahay, oo waladubnin, inankeedu ilmo uu sii dhalay waa inay leedahay, sawaaun kaana hada alwaladu minhu, isaga ka ahayo miduu dhalay ahaya, ow min gayrihi, ama yacnii cid kale oo ka horraysay u dhashay ah, wa sawaaun kaana dakaran aw unthaa, ama ha labaada ama ha dhadigaado. Wa daliilu daalika, kaa daliilkiisuna waa qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: fain kaana lahunna, haddii dumarkii xaasaskiina ay dhexlayseen uu sugnaade waladun ilmo, falakum arubucu, afar meeloodoo meel baa yeelanaysaa raggii qabayow, mimaa tarakna, wixii ay ka tegeen. Walaqad sabaqa, waxaa soo horo mara, waqulnaa aan nidhi inna walada alibni, inanka maydku ilmihii uu sii dhalay, kalwaladi, ilmaha ayuu la mid yahay, fil irsi, xagga dhaxalka, waalxajbi, iyo xagga xijaabidda, wa tacsiibi, iyo xagga casabaynta. Waxay leeyihiin culimmadu afar meeloodoo meel xoolaha waxaa ku dhaxlaa laba.
Labadaasna marka shuruud loo eega ayay dhexlayaane shuruuddaa laga helo. Ka koowaad waa zawjkii iyo ninkii, oo waxaana loo shardiyaa marka uu afar meeloodoo meel qaadanaya xaaskiisu hantiday ka tagtay inaanay haweenaydaasi ilmo ay dhashay ama ha labaad ama ha dhadigaada inaanu jirin, waladu ibni inankeedu ilmo uu sii dhalayna aanu jirin. Ilmaha ama isaga ha u dhasho ama cid kale ha u dhasho, ilmuhu ha labaada ama ha dhadigaado, waa inaan farac waarise haweenaydaasi aanay lahayn. Inay markaa ay leedahay farac waarisa inay leedahay, markaasuu rubuc qaadanayaa. Haddii faracaasi aan jirinna dee waa kii nuska qaadanayay. Aayadda qur-aankaa baana u daliilo hadduu u sugnaaday dumarkiina aad dhaxlaysaan ilmaa alla leeyahay, rubuc iyo kala barh baa qaadanaysaan wixii ay ka tegeen. Horena waxaynu u soo nidhi inanka ilmuhu dhalay ilmaha dhashay unbuu la mid yahay xagga dhaxalka oo waa isku dhaxal, xagga xajbiga oo dee zawjkan xujbu nuqsaan buu ku ridayaa, hooyadana xujbu nuqsaan buu ku ridaa, oo zawjkii markaa wuu ka kaxaynaya kala barhkii oo rubuc buu geynayaa. Xagga tacsiibkii casabayntana waa iskaga mid. Itnayn azawja, ka labaadna waxa weeyaan waa xaas, aw izawjaatu ama dhowr xaasa, wa hiya ayaduna ow hunna ayagu markay badan yihiin tastaxiqu rubuca, rubuca waa mudanaysaa. Idaa lam yakun lizawji waladun, haddaanu ninku ilma lahayn, oo waladu ibnin ama waladulibni inankiisu ilmo u dhalay aanu sii lahayn, ilmahaasoo minhaa haweenaydaa keliya xaggeeda ka ahaaday, ow minhunna ama xaggooda ka ahaaday markay fara badan yihiin, ow min gayrihaa markay mid keliya tahay cidaan ayada ahayn, ow gayrihinna markay dhowr yihiin cidaan ayaga ahayn ka ahaaday. Wa daliilu dalikana qowlu llahi tacaala weeye, walahunna xaasaskiinni waxa u sugnaaday alrubuucu afar meeloodoo meel, mimaa taragtum ragow waxaa ka tagteen, in lam yakun lakum walad, haddii wax ilmaahi aanu idiin sugnaanin oo ilmaa aydaan lahayn. Cidda labaad ee afar meeloodoo meel ku qaadataa waxa weeye hal xaasoo ninku uu ka tegey ama laba ama saddex ama afar ayaa yeelanaya rubuc, oo hadday saddex iyo afar yihiinna rubucaasubay qaybsanayaan. Waxaase shardi ah waa inaanu ninkaa ka dhintay ilmo uu dhalay iyo inankiisu ilmo uu sii dhalay midnaba waa inaanu joogin, oo ayadu hadday mid qura tahay ay dhashay ama hadday dhowr yihiin dee ayagu markaa ilmo ay dhaleen oo ay markaa dee dhammaantood yacni mid waliba ilmo ay dhashay aanu jirin ama mid ka midi ay dhashay, ama hadday mid qura tahay tu kaloo kayrkeedii ay dhashay, ama yacni kuwo kaloo kayrkoodoo dee iminka aanu meher ugu xidhnayni markanuu dhintay ay dhaleen. Waxaana u daliila un dee aayadda qur'aanka ah ee uu arrinkaasi ku cad yahaye Ilaahay leeyahay xaasaskii afar meeloodoo meel bay qaadan ragoo wixii aa ka tagteen haddii aanu ilmo idiin sugnaanin. Qaala fi raxbiyati, raxbiyada manduumada wuxuu ku yidhi: wa rubcu fardu zawji in kaana maca min waladi zawjati man qad manaca, wa huwa likulli zawjatin wakhara maca cadami alawlaadi fima qudira, wadikru awlaadi lbaniina yuctamad xaysu ictamadna alqowla fi dikri lwalad. Wuxu uhi warubcu ay waa daruuratan, warubucu rubuc afar meeloodoo meel fardu zawji, zawjiga nin faralkii weeye. Waase in kaana macahu hadduu la jiro, in kaana in wujida inta taamo kaanada taamo ka dhigo, in kaana in wujida macahu haddii la jirkiisa la helo min waladi zawjati zawjada ilmaheedii xaaluu ka ahaaday man mid qad manacahu u diiday oo ka xijaabay niskii. Zawj baa yeelanaya hadduu zawjkaa la jiro ilmo ay haweenaydu dhashay xaggeeda mid ka manciyey oo.
Oo ka xijaabay niskii oo geeyey, dee rubuc geeyey, oo dee macnaha farac waarisa ah. Faracu haddaanu waaris ahay inuu ama raqiiq yahay ama qaatil yahay ama kaafir yahay, isagu waxba ma raadeeyo. Yacni mid manciyey baa looga jeedo waarisa. Wa huwa rubuc likulli zawjatin, zawjo kasta ayuu sugnaadiyo xaas kasta, aw akhara ama hal xaas wixii ka badan, maca cadami alawlaadi, marka awlaad la'aanteeda ay jirto ee aanay wax carruuri jirin. Halka xaas ama dhowrkii xaas baa qaadanaya marka aan ninku awlaad lahayn. Fii maa qudira, bisababi maa kii sababtiisa qudira la qadaray. Fiidu waa darfiye maaha, waa sababiya oo fii maa qudira bisababi maa kii qudira la qadaray ee sharcigu uu jaangooyey sababteeda ayay ku muteen. Waxaa kaloo yidhahdeen wadikru awlaadi lbaniina, wiilasha carruurtooda xuskeedu yuctamadu yuctabaru mid la ictibaarin oo sharcigu wax ka soo qaadi weeye awlaadulbaniin xuskooda, xaysu meeshii ictamadnaa aan cuskannay alqowla odhaa fii dikri lwaladi, waladka sheegiddiisa, meel alliyaaliya meeshii aan walad soo sheegnay ee aan sharci ahaan cuskannay aan ictibaarinay, awlaadulbaniinna iyana waa la ictibaarinayaa. Iminka maxaynu soo ictibaarinay? Dee waxaynu nidhi markii zawjka laga kaxaynayey niska ee rubuc la geynayey, fain kaana lahun, markuu markaa niska dhexlayey, dee in lam yakun walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad ayaa la yidhi. Markii uu rubuca qaadanayana fain kaana lahunna waladun falakum rubucu mima tarakna, halkaa waa la sheegay waladkii. Mar haddaan halkaa qowlkii sheegidda waladka aan cuskanay, waladulibnigana isagana waa muctabaroo halkaasuu isna gelayaa. Markay dumarku thuluthaan ee suduska qaadanay thumunka qaadanayaanna ayana way inoo iman doontaayo, ayadana waa la xusi doonaayo fain kaana lakum waladun falahuna thumnu mima taraktum. Marka meel alliyaaliya meeshii aan cuskanay ee aan ictibaarinay waladka, waladulibnigana waa la ictibaarinaya. Waxay wadikru awlaadilbaniina, wiilasha uu meydku dhalay carruurtiisa sheegiddeedu yuctamadu yuctabaru mid la ictibaarin oo sharcigu tixgelinaya weeye, xaysu meeshii ictimadnaa aan cuskanay alqowla odhaa aan idhi fii dikri lwaladi, ilmaha sheegiddiisa. Asxaabu thumun, sideed meeloo meel asxaabteedii, asxaabtii qaadanaysay, wa shuruudu irthihim low, iyo shuruuddii ay ku dhexlayeen. Wa yarisu waxaa dhaxlaya athumuna sideed meeloodoo meel min tarikati lmayiti, qofkaa dhintay tarikadiisii wuxuu ka tegay azawjatu faqad, xaaskii kelida ahayd oo keliya, aw izawjaat ama xaasaskii. Wayushtaradu lidalika kaana waxaa loo shardiyaa an yakuuna lizawji waladun, zawjku inuu ilmo leeyahay, oo waladu ibnin ama waladulibni inuu leeyahay, dakaran kaana unhaa ama ha labaado. Wadalika sida biijmaaci alculamaa, culimada ayaa ku ijmaacsan. Wa bidaliili qowli llaahi tacaala baa u daliila fain kaana lakum walad, hadduu ilma idiin sugnaaday, falahunna thumunu, sideed meeloodoo meel baa yeelanaysaan mimaa taraktum, wixii aad ka tagteen. Waxay leeyihiin culimmadu sideed meeloodoo meel waxa qofkan dhintay tarikadiisa ka qaataa halkii xaas ee uu ka tegey ama dhowrkii xaas ee uu ka tegey ayaa sideed meeloodoo meel qaadan. Waxaana shardi u ahoo loo shardinayaa inuu ninkan ka dhintay ilmo uu dhalay oo waladu sulbiga uu leeyahay, ama waladul ibni inuu leeyahay, inankiisu ilmo uu sii dhalay. Waladkaasi ama ha labaado inan haado ama inan haado, waladul ibnigaasi inankaas ilma uu sii dhalay ama ha labaado ama ha dhadigaado. Culimada masaladaa ku ijmaacsan. Aayaddan qur'aanka ah ee ijmaaca ay u deliishadeenna waxay tahay, Ilaahay baa yidhi ragow haddii uu idiin sugnaaday ilmo oo kii aad dhasheen ama kii aad dhasheen kuu sii dhalay ah, dumarkii sideed meeloodoo meel bay qaadanayaan wixii aad ka tagteen.
Qaala fi raxbiyati, raxbiyadana wuxuu ku yidhi: wathumnu lizawjati wazawjaati maca albaniini ow maca albanaati ow maca awlaadi lbaniina faclamii walaa tadunna aljamca shardan fafhamii. Wathumnu, sideed meeloodoo meel, lizawjati, halkii xaas buu u sugnaaday, wazawjaati, iyo dhowrkii xaas, maca albaniina, markay wiilal la joogaan uu meydku dhalay, ow maca albanaati, ama hablo uu dhalay ay la joogaan, ow maca awlaadilbaniina, ama wiilashu carruuray dhaleen markay la joogaane, faclam, sidaa ogow. Markaas ayay dhaxlaan ay wiilalu meydku dhalay ay la joogaan, ama hablow meydku dhalay ay la joogaan, ama hablo awlaadu inankiisu sii dhalay ha labadan ama dhadigaadana ay la joogaan, sidaa ogow. Walaa tadunna, hana u malaynin, aljamca, jamacan ku jira baniin, banaat, awlaad, jamacaa ku jirana shardan ha u malaynin, famse fahm. Oo hadduu ibni qura yahay, hadday binto quro tahay, hadday ibnul ibni yahay, hadduu bintulibni yahay iyo hadday jamac yihiin, waa isku xugun. Wuxuu macnaha saa u jamciyey un daruuratu shicir, shicirka ayuunbaa saa u qabtay iyo gabayga ee waxa weeye shardi maaha. Wuxu uhi: walaa tadunna aljamca, jamaca aan jamciyey baniin, banaat, awlaad, baniin, shardan ha u malaynin, famase fahm. Asxaabu thuluthayni wa shuruudu irhihim lahu. Asxaabu thuluthayn, saddex meeloodow laba cidda ku dhaxasha iyo shuruudda dhaxalkooda. Yaridu, waxa dhaxlaa, athuluthayni, saddex meeloodow laba, min alwarahati, dhexlayaasha xaggooda, arbacatu asnaafin, afar sinfi ayaa dhaxlaa. Walikulli sinfin minhum, sinfi kastoo ka midana shuruudun baa u sugnaaday, nadkuruhaa, waxaan ka sheegaynaa, fii maa yeli, waxaan soo socdaa. Waaxid, albintaani, waa labadii hablood ee meydku uu dhalay iyo fa agsara, wax ka badanoo, min awlaadi almeyiti, qofka dhintay carruurtiisa. Wa yushtaradu liirhihimaa athuluthayni, waxaa loo shardiyaa shardun waaxidun, shardi keliyahoo, wa huwa cadamu wujuudi mucasibin lahunna, mid casabeeyo oo walaalkoodii waa inaanu la jirin. Wa huwa ibnu lmeyit, isaguna waa meydka inankiisii. Wa daliilu irhihinna athuluthayni ay dhaxlayaanna waxa u daliila qowlu llaahi tacaala, ilaahay odhahdiisii: fain kunna nisaa'an, hadday dhexlayaashu yihiin dumar, fowqa snatayni, laba ka sarreeya, falahunna, waxa u sugnaaday, thuluthaa maa tarak, waxa uu ka tegay saddex meeloodow laba ayaa u sugnaaday, ee ithnatayni famaa fawqu, laba iyo wixii ka sii sarreeya. Waqad qada nabiyu sala allahu calayhi wasalam libintay Sacad, Sacad labadiisii hablooda, bithuluthayni ayuu u xukmiyey min tarikati abiihima, aabbahood wixii uu ka tegey. Akhrajahu Tirmidiyu ayaa wariyey, walxaakim fii awali alfaraa'id, faraa'id awalkeeda ayay ku wariyeen. Waxay leeyihiin culimmadu thuluthayn oo saddex meeloodoo laba ah waxa wax ku dhaxla warasada xaggooda afar sifi ama afar qolo. Sifi walibana shuruud buu leeyahay. Si kale markaad u eegto, waa qoladii niska qaadan jirtay, afar dumar ah iyo zawjkay ahaayeen. Afartii dumarka ahaa ee niska qaadan jiroo laba laba iyo wax ka badan noqday un weeye. Marka waxa ugu horeeya albintaan, labadii hablood iyo laba hablood wixii ka sii badnaa, 3 iyo 4 iyo 15 hadday gaadhaanba, ee meydka carruurtiisii ka mid ah. Hadduu maydintuu ka taga laba hablooduu dhalay iyo wax ka sii badan, waxay qaadanayaan maalka saddex meeloodoo laba. Dhaxalka ay dhaxlayaan thulutheynkana shardi qurun baa loo shardiyaayo, inaanu cid casabaysa aanay la jirinoo meydku inaanu dhalay oo dee walaalkoodii waa inaanu la jirin. Hadduu la jiro dee wuu casabaynayaayoo faralka way ka tegayeenoo caasibun bikayrihi bay noqonayaan.
Daliilka ay ku dhaxlayaanna waa aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahay: fain kuna nisaa'an, dhaxlayaashu hadday yihiin dumar laba iyo wixii ka sii sarreeya, wuxuu ka tegey waxay yeelanayaan hulutaynkii. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam laba hablood oo Sacad uu dhalay thuluthayn ayuu tarikadii aabbahooda uga xukmiyey. Itnayn binta libni fa akhar, labadii hablood ee uu meydku awowgu ahay inankiisu dhalay iyo wax ka sii badan. Wa tarihu thuluthayni waxay ku dhaxlayaan bishardayni, laba shardi. Alif, cadamu lmucasibi lahunna, cadamu lmucasibi lahunna, cid casabaysaa waa inaanay jirin. Ba, cadamu wujuudi waladin lilmeyit, meydku ilmo uu dhalayna waa inaanu jirin, dakaran kaana unhaa, ama ha labaad ama dhadigaadee. Wa daliilu irhi banaati libni, hablahanuu inanka meydku dhalay inay dhaxlayaan athuluthayni daliilkiisuna innamaa huwa alqiyaas, waa qiyaasasho cala albanaati looga qiyaasanayo. Mar hadday banaatu sulbiga ay qaateen, banaatulibnigina waa ay qiyaas qaadanayna. Ow ama dukhuuluhunna waa gelidooda fii lafdi lbanaati ay gelayaan, binaa'an calaa ana lafda yustacmalu, waa loo isticmaalaa fii xaqiiqatihi wa majaasihi, mar waa loo isticmaalaa. Waxay leeyihiin sinfiga labaad ee dhaxlaya xoolaha saddex meeloodow laba waa laba habloodoo meydku awowu yahay ama ayeeye ay u tahay oo inanka meydku dhalay, laba iyo wax ka sii badan. Waxaanay ku dhaxlaan dee laba shardi bay ku dhaxlaan oo inaan cid casabaysaa aanay jirin oo la sibanay. Laba, waa inaanay jirin ilma uu meydku dhalay, ama ha labaade ama ha dhadigaade, waa inaanu jirin. Oo dee hadduu lab yahayna imanba maayaan, haddii uu dhadig yahayna hadday laba yihiinna dee waxba yeelan maayaan oo thuluthaynkii waxa qaadanaya banaatu sulbiga, hadday mid tahayna sudus bay qaadanayaan. Inay dhaxlayaan banaatulibnigu thuluthaynna waxa u daliila bay leeyihin, waxaan uga qiyaasanaynaa uun banaadkii. Oo mar haddii la yidhi hablihii uu meydku dhalay waxay qaadanayaan marka ay walaal aanu la joogin saddex meeloodoo laba, kuwana waynu uga qiyaasanaynaayo waa la mid. Iyo maya ee dee banaadkan fain kuna nisaan fowqa thnatayni iyo libintay sacdin lafdigaasay soo gelayaan, oo lafdiga mar qura xaqiiqadiisa iyo majaaskiisaba dee waa lafdiga waa loo isticmaalaa, xaqiiqana waa loo isticmaalaa, majaasna waa loo isticmaalaa. Oo markaa hablahana kuwan udhana xaqiiq ahaan buu ku dhacayaa, oo waa lafdiga marka loo isticmaalo wixii loo dejiye xaqiiq ahaan, marka macno kale loo gudbiyana majaas baa la yidhaahdaayo, kuwana xaqiiq ahaan buu ku dhacaya, kuwana majaas ahaan buu ugu wada dhacayaa. Talaata, saddex waxa weeye alukhtaani shaqiiqataani fa akthar, saddex meeloodoo laba waxa kaloo qaata labadii hablood ay hooye aabba wadaagayeen meydka iyo wax ka sii badan. Wahumaa labadaasna tarithaani athuluthayni waxay ku dhaxlayaan bihalaathati shuruud. Alif, cadamu lmucasibi lahunna, cid casabaysaa waa inaanay u sugnaanin, ka akhin walaaloo kale weeye. Ba cadamu wujuudi farcin waarithin, farac dhaxlaya waa inaanu jirin oo lilmayiti meydku leeyahay waa inaanu jirin, dakara kaana faraca sidaada unhaa ama ha dhadigaadee. Jim, cadamu wujuudi alasli alwaarithi, asal dhaxlaya waa inaanu jirin oo lilmayiti u sugnaaday oo min abin aabbaa aw jaddin awowa. Wa daliilu irhihinna thuluthayni, dhaxalka inay thuluthayn dhaxlayaanna waxa u daliila qowlu llahi tacaala: fain kaanat athnatayni, hadday hablaha ay walaalayihiin laba yihiin, falahuma thuluthaani, saddex meelood oo laba ayay yeelanayaan mimaa taraka, wixii uu ka tegey. Waxaa kaloo iyaguna dhaxlaa saddex meelood oo laba, laba hablood ay xagga hooye xagga aabba ka walaalayihiin iyo wixii ka sii badan. Waxaana loo shardiyaa saddex shardi oo walaal casabeeyaa waa inaanu jirin, oo hadduu walaal casabeeyaa jiro dee caasibun bikayrihi bay noqonayaanoo waxaasunbay lidakari mithlu xadil unhayeyni u qaadanayaan.
Farac waarisi oo meydku leeyahay waa inaanu jirin, ama ha labaade ama ha dhadigaadi, oo hadduu lab yahayna dee maba imanayaan oo dhaxal ma yeelanayaan, hadduu dhadig yahayna casabatun maca alghayr bay noqonaysaa oo wixii soo hadhay bay qaadanaysaa. Waa inaanu asal waarisi oo meydku leeyahay jirin oo aabboo kale waa inaanu jirin. Hadduu aabba jiro dhaxal ma yeelanayso, hadduu awow jirana dee waxay noqonaysaa baabkii irthuljaddi maca alikhwa, baabkaasay markaa tegaysaa. Waxaana u daliila aayadda qur-aanka ee walaalaha isagoo ka hadlaya uhi hadday kuwa dhaxlayaan laba hablood ay yihiin waxay qaadanayaan thuluthaan, saddex meeloodoo laba, wixii uu qofkaa dhintay uu ka tegey. Deriska qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.